Waa ninka markaan si ula hadlo si kale iila hadlaayo. Gabdho badanaan ku arko TikTok uu ka shukaansadaa, Instagram ku ka shukaansadaa, passwordka oo dhan wuu iga bedeshtay. Marka waa nin ani kalsoonida asagoo ku qabo. Aabey ani adduunkan ka cabsada aan la hadashiiyey, walaalaheygo dhan aan baray, hooyaday baan baray. Been buu u sheegay, wuxuu ku dhahay November taarikh 25 ayaan waan nikaxsanayaa, December taarikh 15 ayaan gurigeedan ay joogaysaa camal waan aroosanayaa. Marka hadda arrimihii oo dhan uu igaaga baxay, shaki weyna ay galay, sida hore iskuma nihin.
Hadda November waxay maraysaa?
November way dhamaatay kowda December.
December 1 Waa Okay, waa lasoo dhaafay marka meherkii maalintii.
Haa. Meherkii maalinka waa lasoo dhaafay, ciddi buu igu ceebeeyey. Markaan wax weydiiyan wuxuu dhahay maanaa ku dhahay kuma guursanay.
Xiriir ma leedahay? Xaas ma leedahay? Gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Aha.
Oo keligeed ku kooban tahay?
Haa.
Gabadh adiga jeceshahay ee daacadka u tahay ee keligeeda ku kooban tahay, magaceeda? Waqti aad ku neefsataa ku siinaa, waqti aad qaado. Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aan fadhinaa. Halkan waxaan fadhinaa inaan sameyno barnaamijkii lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa is qaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, dad badan ayaa ila fadhiya. Number one gabadhaa fadhida, dhinacagna waxaa fadhiya wiil iyo gabar. Gabadhan tijaabisay rabtaa horteeda fadhido, sidoo kale wiilkan tijaabisuu rabaa, laakiin gabadhaad xagga fadhida waxay la socotaa gabadhan. Waa isla arkeen ayaa daacad loo noqon doonaa, yaa se la khiyaari doonaa. Ka hor intaan bilaaban, haddii weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad aa mahadsan tahay. Martidaan soo dhaweynayaa. Marti maa tiin mise bukaana tiin? Okay, waxaa ila jooga, soo dhowo.
Magacayga waa Ayaan.
Ayaan.
Haa.
Ayaana ila joogto. Ayaan halkan waxaa u fadhidaa
Inaan tijaabiyo jacaylkayga, inaan jeceliyo in kale.
Jacaylkaaga. Ah, jecelkaaga tijaabsanaysaa?
Haa.
Jecelkaaga waxaa waaye nin isqabtiin ama nin ishukaansatiin?
Maya, xiriir le naga dhexeeya aniyo asaga.
Okay. Jecelkaaga ku shukaansaa tijaabsanaysaa. Sidoo kale inta waxaa fadhiya asagana.
Najiib.
Najiib.
Yeah.
Soo dhow, Najiib.
Waa dhowaa.
See tahay?
Maasha Allah.
Aha, halkan maxaa fadhida adigana?
Inaan tijaabiyo gabar oo xiriir nagala dhexeeyo.
Okay, oo shukaansidid?
Haa.
Aha. Xaaskaaga maaha?
May, xaaskey maaha, shukaansi le.
Shukaansi le.
Weli guur lama gaarin.
Okay. Aha. Sidoo kale codkeeda aan iska maqlay, dhawal miyaa mise? Waxaa kaloo fadhido, magacaaga?
Oo magacayga waa Nasteexa. Gabadhana waa saaxiibada. Ayadan soo raacay. Marka dumaashigaan ogaa rabnaa insha Allah.
Saaxiibaatii labadiina?
Aniga abaay saaxiibaan ahaa.
Maxay dareemaysay markaad soo aadayseen oo kale? Cabsi cabsiya mise?
Walaahi cabsi fara badan ay dareemaysay, laakiin hadda markay imaatay dabcan kalsooni badan ay dareemaysaa, maadaama adigana wax fahansay. Hadda xasiloonina heshaa rajeynaa. Insha Allah.
Maxaa u rajeynaysaa?
Nasiib wacan.
Nasiib wacan u rajeynaysaa.
Inay guuleysto insha Allah.
Okay, dhib ma lahan. Ninka gabadhaas la u rajeynaya miya kan? You don't care?
Sidoo kale. Sorry. Isagana u rajeynaya.
Okay, dhib ma lahan. Adiga magaca wuxuu ahaa?
Ayaan.
Ayaan.
Haa.
Ayaan, adiga waxaad tijaabinaysaa tiri jeceylkaaga, sax?
Haa.
Aha, maxaa jecelkaa u tijaabinaysaa? Maxaa sababay, yani xaalkiin intuu maroyaa?
Waxaa sababay horta annaka muddo hadda sanada u soconnaa intaas baranay. Sidii hore kalsoonida hore kuma qabi, runta fiican ma ahano. An kalsoonida hore kuma qabi, wax badanaa isbedelay, arrimo badan oo fara badanaa iska kay bedel, dhankiisa iska bedelaan arkay. Waa ninka hataa haddii loo maanta ayaana dhimanaysa danka lahayn.
Hadda?
Haa. Waa ninka markaan si ula hadlo si kale iila hadlaayo. Gabdho badanaan ku arko TikTok uu ka shukaansadaa, Instagram ku ka shukaansadaa, passwordka oo dhan wuu iga bedeshtay. Marka waa nin ani kalsoonida asagoo ku qabo. Aabey ani adduunkan ka cabsada aan la hadashiiyey, walaalaheygo dhan aan baray, hooyaday baan baray. Been buu u sheegay, wuxuu ku dhahay November taarikh 25 ayaan waan nikaxsanayaa, December taarikh 15 ayaan gurigeedan ay joogaysaa camal waan aroosanayaa. Marka hadda arrimihii oo dhan uu igaaga baxay, shaki weyna ay galay, sida hore iskuma nihin.
Hadda November waxay maraysaa?
November way dhamaatay kowda December.
December 1 Waa.
Haa.
Okay, waa lasoo dhaafay marka meherkii maalintii.
Meherkii maalinka waa lasoo dhaafay, ciddi buu igu ceebeeyey. Markaan wax weydiiyan wuxuu dhahay maanaa ku dhahay kuma guursanay. Markaan dhaho bow sidii hore ma taadid, wax badan aa iska kaa bedelay. Wuxuu dhahaa adaa u qaadatay, saa rabta u qaado, take whatever you, yani think whatever you want to think, take whatever it is. So marka anigana naag maseer badanaya saa ay u arkin Ridwaan, cabsi cabsidan iyo waxaan waa been. Real relationship haddaan dhex galo lifekeeda, aniga naag iga masiir badan hooyo ma dhalin.
'Cause ani waxaa aaminsan yahay jecel maseer la'aan waa bariis cusba la'aan camal.
Yani dhadhan male.
Dhadhan ma leh. Marka aniga inaan maseerina waxaan u arkay inay xaqayga tada, laakiin asaga laga yaabaa maseerka ani aan maseerayo inuu ii qaatay inaan aniga aad aan ooga dadaraya, yani ka daray camal aan wadano.
Ina obsessive ku tahay.
Marka danta waxay igu qasabtay saa u qarsanaya, u qarsanaya, habeen muurdi rafaad asagii. Markaan la hadlo, adaa waxaas iska keenaysaa lidhahano, adi ma iska aamin yacni inaan aniga ku jecel yahay.
Okay, wuxuu ku leeyahay maskaxda waxa u sheegtaa in wax kasta normal iskaga qaadano.
Haa.
Maxay ii fikirayaan?
Haa, adi hadda maanta qofkaa jecleed siday kugu ahayd, haddaad aragti inay distance weyn u imaado, isbedel weyn, changes badan u imaado.
Waa fikiraya, of course.
Waa fikir, 'cause adi naf waxa jecelaa taada ma ahano.
Hadduu ku dhihi lahaa kuma rabana, waa at least wadaa qaadi lahayd.
Haa, ani meeqaa jeer aan dhahaa, abuu maku rabi, iska kay dheh, wado badanaa jirta, iska qaada, ani xanuunka igu dambeeya le si la ooga rikaaf garayna. Marka taasaa igu keentay inaan maanta kalsooni darri kabta u fariisto oon asaga tijaabiyo aan ogaado.
Okay, waadax waa warkaaga, si fiican u fahnay. Okay, and of course rajadaada haddaan ku weydiiyo, mis leedahay in wax wanaagsan kasoo baxayaan oo ku sheegi doona mise?
Ani ayaan ahaan waxaan rajaynayaa haa.
Okay, rajadaada fiican tahay. Okay, si isku barteen labadiina markii ugu horeysa, sanadkaas ka hor aa sheegaya iyo ballanqaadkan iyo guurkan iyo?
Horaan waxaan isku baranay meel dooqa isla deganin. Gabaraan walaalkii kasoo furay ayaan horta Nairobi keentay. Gabdhihii aan isla noolaanay muddo kadib asagaa isbaranay, gabdhihii aan isku xumaanay. Horta qofka biniaadanka jizaar lama noqdo. Abaal badan oo ii suubiyey. Abaal badan oo maalinka maanta gabar Nairobi joogta hadduu maanta ruux u garab haynin ay maanta ku halaabi karto camal uu maanta iga soo qabta wado badan. Oos gabar maxaa ahaa shaqo haysanin, Nairobi kala aqaanin, waxay cunto haysanin, jiifka uu cariiri ku yahay. Aragta Nairobi ruux been kuuma sheegay, meelaa saaxata ruux ku siinay ma laha. Hadduu ku siiyana waxaa cunto ruux ku siinay ma laha.
Sax sax sax.
Marka anuu dhib badan la soo maray, waa wiilka ani garab qabtay, ani dartayda u furtay meel oo sifaan ani aan u fikirin mise niman u baranin mise aan u halaabin mise wadan iyo meeshaan ka imaada aan ku laabanin. Waa wiilka ii furay meherad oo juice.
Aduu kuu furay?
Haa, yani like ka shaqayso, xiriirna uu naga dhexayna ani adi. Mishaarkaada waa kaa siina, qadadaada, quraacdaada, cashadaada korkeyga waaye, kareemkaada korkeyga waaye, dharkaada korkeyga waaye. Marka boos muxuu ii buuxiyey walaal, aabba, hooyo, muxuu ii dareensiiyey Nairobi inuu dad ii joogo camal. Marka ka dambe ayaa ana maxaan baray inaa xiriir yani jaceyl dhab u qaada ayaan danta igu qasabtay no, cause waa nin i garab qabtay Nairobi. Maanta wiilal kale qaarkood dee wuu iga danaysan karaa, wuu iskaga kaytegi karaa, ma ahano. Marka hore daacadu iyaa si dhab uu ii jeclaa, haddaan xanuunsado wax walbuu ii garab taagnano. Marka aniga isaga dhib badanaa isla soo marnay, dagaal badanaa soo marnay, ka daba har ani hataa wax badanaa la ninka wuu xun yahay, waa saan asag sida camal, dad badan baa buuro badanaa soo marnay no.
Hadda businesskii intuu maroyaa?
Hadda adi ani hooyaday iga xanuunsatay, business waan xirnay, waan iskaaga tegay. Ka dambe markaan soo laabtay, ninkii meesha lahaa muxuu leeyahay anaa ka maarmin, asaa ku shaqaysanaa hadda, aniga iska xaafadda le iska joogaa.
Waa isla saaxiibkaaga? Okay, marka asaa la wareegay macnaha?
May, wiil kalaa la wareegay. 'Cause guri kira leh maaha.
Ninkii meesha iska lahaa maxaa ka wadaa?
Asaga meesha moogta ninuu ka kiraystay. Mii fahantay?
Yani ninkii markii ugu horey meesha laga karayaa sheegaysaa, qofka ka maarmi waayo.
Haa. Markaas aan ku wareejinay, maadaama ani aan soo laabtay, markaas intaa shaqo ka heli, kirada anaa kaa bixin, wax u baahata anaa ku siina, iska jooga lidha marka. Shaqa le hoos kasii raraasanaya marka. Ani intaasoo dhan abaal saxan waan ugu haya, laakiin Ridwaano, runta haddaan kuu sheegay, meesha ani xanuunayso, gubanayso ninkan marku yani iimaan oo dhan hadda kuma qabino. Total wuu isbedeleno.
Hadda intee joogtaa adi?
Ani hadda meeshaan taagan yahay misena?
Maya, yani Intee ku nooshay xaliyan?
Nairobi. Okay, Islii tolofka.
Yani yaa la joogta hadda?
Ani gurigaa gooni ii kiraysan.
Asaga waa bixiyo hadda?
Asaa iga bixiyo.
Bishan makaa bixiyo?
Bishii horena uu iga bixi, tan soo socotana uu iga bixinaya, cause taarikh 5 lela bixiyaa kirada guriga.
Haddii isbedel weyn jiri lahaa, muxuu kaaga bixin lahaa marka intaas?
Hee, isbedel weynaa jira, waxaan kuu leeyahay jirta.
Yani wanaaggii weli wuu ku sameynayaa.
Haa, laakiin sidii hore kalsooni uguma qabin, anigu waan ku kalsoonaa ninkan.
laakiin
Cause almost 10 bilood ciyaar maaha, ma ahano. Waxa maanta ooga soo dhex baxee la jiraa.
Okay, dhib male, diyaar waay, waa isla arkaynaa.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa?
Zakariya.
Zakariya.
Zaki isku aqaanaa.
Magacaan ka sugaynana?
Ayaan.
Ayaan.
Yeah.
Magac kale kuma yaqaano?
Way yaqaanaa, Kawtara la yidhaha magaca kale.
Soo labadaba waa kasoo yeeri karaan? Ayaan ama Kowthar.
Labada bay kasoo yeeri karaan. Haa.
Okay, all the best. Nambarkiisa ay sheegaysaa.
Bismillah.
07.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
See tahay walaal?
Waa fiican, alxamdulilah.
Zakariya soo maa?
Haa.
Zaki, see tahay?
Waa fiican walaalkeed.
Zaki, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq.
Aha.
YouTuberka.
Aha.
Oo sida kale waa fiicanta soo maa?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ni waxaan kuusoo wacay barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga ahaa.
Haye.
Barnaamijkaasaan kuusoo wacay. Barnaamijka dee waxay isku tijaabiyaan dadka isjecel, dadka isqaba, inay isku kooban yihiin oo daacad isku yihiin kale.
Aha.
Nambarkaaga dee gabara soo dirsatay oo qadka ku jirta. Codkeedana waa maqli doontaa halka daqiiqa aan kaa codsada kadib.
Haye.
Intaad codkeeda maqlinaa raba inaan ku weydiiyo, xiriir ma leedahay, xaas ma leedahay, gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Aha.
Oo keligeed ku kooban tahay?
Haa.
Gabadh adiga jeceshahay ee daacadka u tahay ee keligeeda ku kooban tahay, magaceeda?
Ayaan alla.
May. May.
Ayaan bas aan garanayna, qof kale aan garanay.
Magaca kala sugaay.
Ayaan mid gacan magaceedu u dheeraan tahay ahaan, laakiin ayaanaan ku garanaa, laakiin ku kale oo ciddooda lagu yeerayo Kowsar laakiin.
Maya, qof kaloo magac kale la dee.
Maya, bas kasay ka kale.
Ayaan yay ahayd?
Eh?
Ayaan yay ahayd, maxaaskaagaa mise?
Ayaan waa jecelkaygii.
Aha. Qof kale ma jiro?
Maya.
La hadal bal qofkan.
Hello.
Eh?
Okay.
Eh.
Horaan shaki baa iga kaa jira, laakiin thank you. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa filanaya inaa magac kale sheegi doonto, laakiin hadda magacii sheegtay. I'm proud of you. Thank you.
Yaani nimefika hadi huko. Wewe asifu mama. Okay.
Hey.
Ah, Zaki.
Yes.
Waa ka farxisee.
Yacnaa id ma aaminaysid, laakiin waan ku dacadahay.
Ya.
Idina ruux kale shukaansan uma malaynaysa, laakiin dacadan ku aayadin.
Weydii bal maxay qabtaa? Maxaa ku soo weydii bal.
Si wewe muulize. Adma weydiisid.
Ayaan sheeke iga sheekeysay, waxay tiri inaad isguursatiin ahayd maaha? Goortay ahayd?
Bishaan aad u dhamaatay yacnaa. Bishaan.
Maxaa dib ku riday marka? Taas shaki geliya umaleynaa say sheegaysa.
Ah, shaki iska dhaaf yana.
Ya.
Shaki iskaga bixi hadda.
Aha, goortee ka dhigi rabtaa marka ballantii lasoo dhaafaya, tan soo socota appointment goortee waay?
Adi inshallah by the end of this month, inshallah everything will be successful.
Saas maa leedahay?
Mm.
Okay, diyaar waay. Maxaa dhihi lahayd?
Ma hadli kari.
Ma hadli karto qoftane. Adi la hadal bal, maxaa dhihi lahayd qofta?
Eh?
Weydii bal si dareemaysaa dheh.
Tell her that I love her so much.
Ya.
I love her so much, nothing else.
Okay, maxaa leedahay adiga?
Wallahi kalsooni darro haysa, laakiin kalsooni buuxda dareemaya wallah. Ma buubta ay haysaa, ma buubta.
Okay, dhibale dhibale, insha Allah guur wacan idin rajeynayna, okay.
Haya, thank you.
Thank you.
Ay Zaki, thank you.
Okay, bye.
Iga tag. Ayo, wallahi xanuuna.
Haddaad waxay tiri haddii la ii sheegay waa dhimana kulaha.
Wallahi waa isdil lahaa. Hadda ka hor sun cabadan waa cabi lahaa le.
What? Waa faraxsantahay soo marta?
Wallahi farxadeyda lama koobi karo. Inaan shito waa heestii. Farxad miiran buu maankay noqdaa la.
Okay.
Dhib male, dhib male. Waqti aa ku neefsataa ku siinaa, waqti aa qaado.
Okay, thank you.
Next waxa waaye Mr.
Najiib.
Najiib. Najiib, gabadhan isma taqaanin, anaa isku keenay, labadaasaas la socdeen. Waa la sheegay, ka war haddii adiga lagu sheegaya, ka waran oo laga farxin waaya adiga si ayada looga farxiyo oo kale?
Waxaa filaa inta lii sheegayo.
Aha. Kalsoonidan ma lagu siin doonaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Okay, dhib male, waa isbedelaysiin. Qoftan haddii la sheegi waayo habaaraan u dhici lahaa maleynayo.
Cabsanayay inay gabadhida isku dhigto.
Ya.
Gabaarada la gaar kabtana isku dhex.
Okay, Najiib.
Haa.
Waqtigaaga waaya. Wiilasha gabdhaha daacaday u noqdeen, haddii lagugu daadiyo adiga maan dhibkayaa, gabdhaha waaya.
Diyaar.
Okay, iga sheekay bal adigana. Qoftaa fiirinaysid waxaad tiri waxa idinka dhexeeyo Jaceyl, xiriir jaceyl soo maa?
Xiriir. Haa.
Intee isla socoteen?
Bilooyin adi.
Bilooyin, 2, 3?
4 bilood, 5 bilood meelahaas.
5 bilood. Intee joogtaa?
Hadda UK ay joogtaa.
Aha. Markii horena?
Xaggay joogta, xaggaas ku baranayd.
Xaggale ku baratay, weligiina isma arkin?
Haa.
Intee isku bartay marka?
Qad kale.
Qadkee?
WhatsAppka.
WhatsAppka. WhatsApp waa in number la siiyaa soo maa, mise adaa dad dibad jooga raadinaysa oo lagu soo diray?
May.
Aha.
WhatsAppkaas ka baranay.
Numberkaaga?
TikTok ka baranay, kadib WhatsAppka ka xiriirin.
Okay. Aha. Maxaa shaki oo jiro u fiirinaysaa hadda marka?
Walaahi wax shaki ma jiro, laakiin qof aa weliga arkin ama weliga is arkin, micnaha waxaan leeyahay ama tijaabisaa.
Yani waxa la sheegaya ama waxa ka jirin camal?
Haa.
Ama nolol kale lagu nool yahay camal?
Yes.
Okay, adiga jecelka u haysid, jecel muu qaaday mise weli luga banaan ku taal?
Inta miimaan lahayn haddaa U qaada inta miimaan lahayn.
Ya.
Inta miimaan lahayn.
Okay, hore jecel ma samaysa?
May, serious, wax oo serious ma sameynin.
Aha, wax gagaabiya samaysa?
Oo Qof oo micnaha daacad loo noqonayo, la jeclaanayo.
Maahe, tan daacad mu tahay?
Haa.
Kalsoonidaada ka waran hadda, inay ku sheegaysaa mise?
100%.
Way ku sheegi doontaa sidii gabadhan loo sheegay camal lagu sheegaa.
Saasaan filaa.
Okay, maxaa u rajeynaysiin?
Guul iyo kheyr.
Okay, Najiib, yaa wacinaa magaceeda gabadha waceyno?
Caasho.
Caasho. Magacaan ku sugaynana?
Najiib.
Magac kale maa leedahay? Okay, xagga kala soconaysaa. Aha, nambarkeeduna isu forward gareynaya.
+44.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaalkaaga?
Nabad.
Maasha Allah. Caasha la hadlaa, sax?
Haa, iyo adi.
Caasho, waa ku salaam mar kale.
Waan kaa qaaday.
Caasho, waa wiil sameynayo barnaamij Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho.
Okay.
Wiilaa ku tijaabinayo.
Haye.
Waanu kugu dhiibaya, codkiisa waa maqli doontaa wax yar kadib.
Yaa waa wiilkan ii tijaabinayo?
Codkiisaa maqli doontaa, asaa la hadli doontaa wax yar kadib.
Haye.
Adiga qof wax kaala dhexeeya ma jiraa?
Arrintaas private ay ii tahay.
Yaa?
Private ay ii tahay, soo maahan? Mise qasab waaye?
Qasab waaye. Wax private laa maa jiraan?
Haa, waa jiraa.
Qof aa qabtid maa jiro? Qof aa jeceshahay maa jiro?
May, mala qabo.
Waa lagu shukaansadaa le mise adaa wax shukaansatid?
Anaa dumar, anaa lii shukaansadaa.
Okay, aha, laakiin qof adna waa jeceshahay soo maahan, mise waa lagu shukaansadaa, wax ma jecelid?
As waa jecla moo ku dhahay.
Qof wax kaala dhexeeyaan waay dee, qof kuu weyn waay, saas unbuu kuu fiiri, saas leeyahay.
Haa, waa is jecelnahay, haa.
Daacad ma tahay?
Haa.
Keligiisaa shukaansataa oo daacad u tahay mise?
Keligiis.
Okay, qofka aad jeceshahay magaciisa noo sheeg bal.
Najiib.
Ya?
Najiib.
May, qof kalaa khadka ku jira.
Najiib Xasan aa la dhahaa.
Intuu joogaa?
Kenya.
Okay, la hadal bal qofkan.
Adiga waa laakiin.
La hadal qofkan.
Halo.
Hello.
Najiib maahane.
Yaa waaye?
Codkey ma maqlaysid?
Shish waryaa, Najiib waaye.
Sidee tahay?
Inta maxaa ku keenay?
Waan kusoo tijaabinaynaa.
Hadda magac kale hadduu iiga soo fakan lahay ka waran?
Waa u dhiman lahayd. Adaa lagu dili lahaa.
Oo intaa joogtaa maanta?
Agtaadaa joogaa.
Okay, haya.
Waa ku jeclayaa.
Ma maanta khadkaa kaa waayo miya waxa inta usoo baxday?
Haa, qadka ma ku jirin. Qad kalaa ku jira adiga.
Hi baby. Hi baby.
I love you.
Love you too.
Iga tag.
Aha. Waa lagu sheegay mo?
Ah.
Idinkana daacadaan idin noqday, isna daacadaan loo noqday. Markii hore mar waxaa dhici jirta laba qof isla fadhida, mid in la sheego, midna la sheegi waayo, mogtahay. Qofna wuu faraxsan yahay, qofna
Soo murugsan.
Asoo murugsan bixi. Haddana waa wada faraxsantihiin soo maa idinka dhan?
Haa.
Barnaamijkuna wuu faraxsan yahay, anna waa faraxsanahay. Bye bye.